Galab ayay ahayd, garoonka diyaaraduhuna waxa uu ahaa mid aad u mashquul badan. Dad fara badan oo boorsooyin waaweyn wataa ayaa ordayey, qaar baa qoslayey, halka qaar kale oo daalan oo socdaal dheer wejiyadooda laga dareemayana ay ku sugnaayeen goobtaasi. Duulimaadka 227 ee Galbeedka Afrika ayay ahayd diyaaradda rakaabkaasi qaadaysay. Qolka nasashada ee fasalka koowaad rakaab yar baa ku sugnaa. Cabitaan ayay cabayeen oo teleefanadooda ku mashquulsanaayeen. Halkaasi ayuu fadhiyey nin aamusnaan badan oo xiran dhar madow oo fudud, kaba nadiif ah balse aan qaali u muuqan. Boorsadiisuna way yarayd, wejigiisuna deganaansho ayuu muujinayey oo laga akhrisan karay dareenkiisa. Ninku wax hadala ma odhanaynin, waxa uu keliya fiirinayay dadka agtiisa jooga. Tigid fasalka koowaada ama first class waxa loo yaqaana ayuu gacanta ku hayay. Qaar rakaabka ka mid ah marar badan waa ay fiirinayeen, haddana marar kale ayay dib u sii fiirinayeen. Nin madow oo keliya xiran dhar fudud kuna labisan dhar aan qaali ahayn oo haddana haysta kuna jira fasalka koowaad ee diyaaradda. Ma ahayn nin ganacsado u muuqda, mana ahayn nin wata boorso iyo laptop, mana ahayn nin xiran saacad qaali ah. Hase yeeshee si degan ayuu halkaasi ugu sugnaa, safirkiisana ku sugayey. Markii uu yeeray codka ah "Rakaabka fasalka koowaad ama first class rakaabka fadhiisan doona fadlan u gudbay ridda afaraad," ayuu istaagay oo safka ku biiray. Iridda waxaa taagnaa gabar shaqaalaha diyaaradda ka mid ah oo xiran dhar shaqo. Kaarka magaceeduna waxaa ugu qornaa Claudia. Markii ay tigidkiisa iskaanka marisay, ninka caddaanka ah ee dharka qaaliga ah xirnaa ee ka horreeyey Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, si kalkacalle ayay ugu tiri, "Kusoo dhowow, mudane." Laakiin markuu ninkii aamusnaanta badnaa, waa Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, Claudia waxa ay fiirisay wejigiisa madow, kadibna dharkiisa fudud. Ilbiriqsii gudahoodna dhoola caddaynteedii waa ay luntay, waxayna ku tiri, "Mudane, waad qaldan tahay, tani waa safka fasalka koowaad," iyadoo gacanta ku celinaysa oo gadaal ugu riixaysa qaybta daalan ee diyaaradda. Ibrahim Traore ayaa tigidkiisii si degan ugu dhiibay. Marka ay eegtay tigidkana, indhaheedu waxa ay qabteen kursiga 2A. "Ma jiro, waa qalad. Duulimaadkan ma aha mid loogu talagalay dadka muuqaalkaaga oo kale leh, mana fadhiisan kartid halkaasi." Dadkii ag taagnaa oo dhan way soo jeesteen. Ninka ayaa si xasiloon ugu yidhi, "Raalli ahow, tigidkaygu waa sax, kursiga 2A anigaa iska leh." Claudiana codkeedu markaasi kor ayuu usii qaadmay. "Waxaan kugu yidhi duulimaadkan looma ogola dad kale midabkaaga iyo muuqaalkaaga. Tigidkanna qolo kale ayaa isticmaashay. Waxaa fiican inaad safka fasalka dhaqaalaha aado ama economic class loo yaqaano oo dadka caadiga ay fadhiistaan." Qaar rakaabka ka mida oo ka dambeeyey ayaa afka gacanta saartay. Qaar rakaabka ka mida oo ka dambeeyey ayaa afka gacanta saartay. Gabadh dhallinyaraha ayaa si cad ugu qarinaysay ilmo wejigeeda. Nin dhar ganacsi xirnaana wejigiisu waxa uu muuqday mid iskala weyn. Taleefana ayaa bilaabmay in lagu duubo muuqaalo, laakiin Claudia ma joojin. "Hanaga lumin wakhtiga, mudane, lacagtaada waan kuu celin doonaa. Hadda fadlan ka leexa halkan oo safka kala qabso." Ninkii aamusnaanta badnaa, waa Ibrahim Traore, cod degan ayuu ku yidhi, "Kursiga 2A aniga ayaa iskale, waxaan rabaa inaan fadhiisto kursigayga." Claudiana qosol yaroo bahdilaad ka muuqata ayaa ka soo fakaday. "Xitaa magaca diyaaraddan ma ku dhawaaqi kadhid, adiguna waxaad rabtaa inaad fadhiisato fasalka koowaad." Dadkii safka taagnaa qaarkood hadalkaasi waa ay kasii caroodeen. Waxaa yimid kabtan yaroo gacmogasha xirnaa. Isna tigidhka ayuu mar kale fiiriyey, natiijaduna waxay ahayd tigidhku waa sax, ayuuna si hoose ugu yidhi Claudia. Claudia wejigeeda cara ayaa markaa dabooshay. "Arrintu ma aha tigid," ayay ku tidhi. "Haddaba iska eeg, ma waxaad moodaysaa inuu ku habboon yahay kursiga 2A?" In badan rakaabkii safka joogay oo dhan waxay bilaabeen duubis muuqaal. Ninkii aamusnaanta badnaa, waa Ibrahim Traore, si degan ayuu ugu tillaabsaday si uu hooyo ilmaheeda waddada ugu oggolaaday inay marka hore gasho. Markuu soo noqdayna wuxuu si degan ku yidhi, "Dagaal uma iman halkani, waxaan rabaa inaan kursigayga fadhiisto." Claudia haddana waxay isku dayday inay xanibto oo ku hor istaagto kursigiisa, balse awooddu gacanteeda waa ay kasii baxaysay. Ugu dambayntiina iyadoo care la gariiraysa ayay dhinac u dhacday. Madaxweyne Ibraahim Traorena waxa uu si degan ugu socday gudaha diyaaradda. Rakaabkii oo dhan waa eegayeen, qaar waa ay taageerayeen, qaarna waaba ay la yaabanaayeen. Diyaaradda gudaheeda jawigu waxa uu ahaa mid degan, hawaduna waxa ay lahayd uur jilicsan oo maqaarka cusub ee kuraasta iyo cadarka qaaliga isku dhafanaa. Kursiga 2A waxa uu ahaa kursiga daaqadda agtiisa. Madaxweyne Ibraahim Traorena boorsadiisii yareed ayuu kor dhigtay, kadibna si degan ayuu u fadhiistay. Waxa uu jeebkiisa kala soo baxay markaasi buug yar iyo qalin. Halkii uu cabasho ka muujin lahaa ama uu wejigiisa dadka cara kaga muujin lahaa, si tartiib ayuu wax iskaga qoranayey. Muddo yar kadibna Claudia oo ahayd howlwadeennadii ayaa mar kale soo gashay qaybta fasalka koowaad. Marka hore way iska indhatirtay, waxayna isku mashquulisay dadka kale. Saddex saf oo hortiisa ah waxaa fadhiyey nin ganacsada ah, maamulo guud oo Faransiis ah, isagoo qalab qaali ah wata. Maamulahaasina si kooban ayuu u eegay ninka kursiga 2A ku fadhiya, balse hadal kama uusan dhihin arrinkaasi. Markii diyaaraddii kor loo qaaday oo codkii matooradu cirka ku dhegeen, ninkii buuggiisa ayuu xiray oo waxa uu daaqadda ka eegayay daruuraha cad. Claudiana waxa ay bilowday adeega cabitaanada. Dhoolacadayn been abuur ayay u muujinaysay rakaabka intiisa kale oo dhan. Markii ay gaadhay kursiga 2B oo ay fadhiday haweeneyda oo Faransiis ah oo hilqad fiican leh, ayay haweeneydaasi si xushmad leh uga codsatay shaah cagaar ah. Claudiyana dhoola caddeyn ayay ku siisay, "Dabcan, marwo." Laakiin markay u jeesatay kursiga 2A uu fadhiyey Ibrahim Traore, codkeeda qabow ayuu noqday. "Maxaad cabi lahayd?" ayay weydiisay. Ibrahim Traorena si degan ayuu ugu jawaabay, "Biyo keliya fadlan." Claudia indhaheeda ayay wareejisay. "Biyo caadi ah mise kuwa dhalaalaya? Mid doora adugu, kee cabi lahayd?" Ibrahim Traorena waxauu si xasiloon ugu jawaabay, "Biyo caadi ayaan cabayaa." Waxay soo saardhay dhalada biyaha ah, balse si aan xushmad lahayn ayay miiska ugu dhufatay. Xitaa napkin ama findhicil uma dhigin sidii dadka kale ay u samaysay. Dhaladii way ruxantay oo dhici gaadhay. Ibrahim Traore ayaa qabtay, daboolkana xiray, waxauna cabitaanka yar ka qaatay isagoo weli degan. Halkaa waxaa fadhiya oo kasoo eegaya ninkii Faransiiska oo ahaa ee maamulaha Faransiiska ahaa. Si dhowbuna uu arkayey, wejigiisuna waa uu qallafsanaa. Marna ma aanu jeclaysanin sida Claudia loo dhaqmayso Ibrahim Traore. Mar kale Claudia waxay soo qaybinaysay tuwaalada kulul ee wejiga lagu nadiifisto, balse kursiga 2A ayay gebi ahaanba ka booday, iska indhatidhay. Ibrahim Traorena wax cabasha kama keenin arrintaasi, laakiin rakaabkii kale waa ay ogaayeen. Haweenaydii kursiga 2B fadhiday waxay si hoose u tidhi, "Maxay mar kasta uga boodaysaa? Isagu wax dhibaato ah ma keenin." Nin fadhiya kursiga C3 ayaa isna xaaskiisa u sheegay, "Waxay u malaynaysaa inuusan xaq u lahayn inuu halkan fadhiisto." Si tartiib tartiib ah rakaabkii fasalka koowaad fadhiyey wuxuu bilaabay inuu dareemo waxa socdaa. Diyaaraddii waxay kusii socotay cirka sare. Rakaabka qaar ayaa hurdo galeen, qaarna filin ayay daawanayeen. Madaxweyne Traorena waxa uu daawanayey daruuraha isagoo fikir dheer ku jiray. Claudiyana waxay ku noqnoqonaysay qaybaha fasalka koowaad, iyadoo mar kasta dhoolla caddayn been u muujinaysa rakaabka kale, balse Ibrahim Traore mar kasta waa iska indhatiraysay. Markii ay hawadu isbedeshay, diyaaraddii waxay la kulantay duufaan xooggan. Diyaaradda ayaa si lama filaan u gariidhay. Qaar rakaabka ka mid ah qayla ayay jabsadeen, weelasha cabitaanka ayaa dhaqaaqay. Claudiyana waxay isku dayday inay dadka dejiso. "Fadlan ku fadhiista kuraastiinna oo xidha suumanka. Tani waa duufaan kooban oo caadi ah oo gudbi doonta." Laakiin gudaha qalbigeeda iyadu waxay qabtay cabsi saa'ida. Dhoolacadayntii been abuurka ahaydna waa ay luntay. Markaasi si lama filaan ayay u maqashay cod degan oo hoose oo si dhow u leh, "Cabsi ha qabin, waa uu dhammaan doonaa." Waxay fiirisay dhinaceeda, waxay aragtay Ibrahim Traore, ninkii ku fadhiyey kursiga 2A. Wejigiisu waxa uu ahaa mid degan, indhihiisuna waxay lahaayeen xoog iyo kalsooni. Claudia si xoogan oo xanaaq leh ayay ugu tiri, "Sidee ku ogaatay adigu?" Isaguna si fud ayuu ugu jawaabay, "Anigu waxaan maray duufaano ka waaweyn midani, waan ogahay inay dhammaan doonto." Codkiisa xasilooni buuxda ayaa ku jirtay, taas oo si la yaab leh qalbiga Claudia u dejisay. Inkasta oo ay muuqaal qabow ahayd, haddana gudaha qalbigeeda waxa ay ka qidhay in ereyadiisu ay dejinayeen. Markii diyaaraddii mar kale xoog u gariidhay, qaar ka mid a rakaabka waxa ay bilaabeen inay gacmahooda kor u qaadaan. Kuwo kale ayaa duca bilaabay, laakiin Ibrahim Traore indhihiisu weli waa sidii, mana isbedelin. Buuggii yar ayuu dib u furay oo waxa uu ku qorayay qoraal kale, isagoo aan xitaa fiirin duufaanta. Faransiisko, ninka ganacsadaha ahaa oo dhinacaas ka arkayana, waxa uu hoos kaga fikiray, "Ninkani waxa uu leeyahay awood iyo dulqaad aan caadi ahayn." Ugu dambayntiina diyaaraddii way degtay, duufaantiina waa yaraatay, rakaabkuna waxay dib ugu noqdeen xasiloonidoodii. Balse maskaxdooda waxaa weli ku jiray ninkii aamusnaanta badnaa ee u adkaysanayay xaaladihii lasoo maray oo dhan, waa Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Ugu dambayn diyaaraddii si nabada ayay u degtay garoonka magaalada loo socday. Rakaabkuna waxay bilaabeen inay shandadahooda aruursadaan, wejiyadooduna waxay ahaayeen kuwo farxad leh, maadaama safarka halista badnaa si nabada kusoo dhammaaday. Claudia waxay mar kale dhoola caddeyn bayna ku sagootunaysay rakaabkeedii, "Safar wanaagsan, mahadsanidiin." Markii ninkii ganacsadaha ka digay diyaaradda, waxaa si toos u fiirinayay ninka kursiga 2A ku fadhiya, waa Ibrahim Traore. Intii uu kusii jeeday iridda, Faransiisko waxa uu ku yidhi Claudia, "Marna dadka ha ku qiimaynin muuqaalkooda. Marmarka qaar waxaad fursad ku waayi kardhaa inaad ogaato qof run ahaantii muhiim ah." Claudia hadalkaasi qalbigeeda ayuu taabtay, balse weli si buuxda umaanay fahmin. Ninkii aamusnaanta badnaa oo ay maanta dhan ku jeejeysaysay, ugu dambayntii waxa uu istaagay si tartiiba. Boorsadiis ayuu qaatay. Intuu dhoola caddeeyey, dhoola caddayn yar oo aan badnayn ayuu ku yidhi, "Claudia, waad ku mahadsan tahay adeegaaga." Codkiisu waxa uu ahaa mid degan oo kalsooni leh. Claudiana si lama filaan ayay ugu jahawareerdhay oo ma aysan filaynin inuu iyada u mahad celin doono, iyadoo og sidii xumayd oo la dhaqantay maanta. Markii uu bannaanka garoonka yimid, waxaa sugayay kooxdada. Mid ka mid a kooxdaasi oo xiran dhar militari ayaa dhankiisa u soo dhaqaaqay, si ixtiraam lehna ugu salaamay, "Mudane madaxweyne, gaadiidkii ayaa diyaara." Dhammaan rakaabkii ka dambeeyey iyo shaqaalihii diyaaradda waxay mar qura wada kulansadeen yaab iyo anfariir. Claudiana indhaheeda ayaaba kala qaadmay, codkeeduna waa go'ay. Ninkii ay iska indhatiraysay, ninkii ay quursatay, waxa uu ahaa madaxweynaha waddankan dhan oo safarku u socday. Faransiisko, ninkii maamulaha ahaa oo meel fog taagnaa, ayaa qosol yar ka jabacsiiyey, waxauna si hoose ugu yidhi, "Waa cashar nololeed oo aan marnaba la ilaawi karin." Claudia wejigeeda waxaa ka muuqday ceeb iyo yaab. Waxay xasuusatay sida ay ula dhaqantay iyo sida uu isagu ugu muujiyey dulqaad, xushmad iyo deganaan. Markuu ninkii madaxweynaha ahaa ka baxay garoonka, qalbiga Claudia waa uu gilgilmay. Waxay dib u xasuusatay sida ay u quursatay muuqaalka fudud ee ninka, iyadoo u arkaysay qof aan qiimo lahayn, sida uu isagu ugu sabray, uusan uga jawaabin hadalladeeda kulul iyo indhaadeegeeda, sida ugu dambayntii uu muujiyey xushmad, isagoo si degan ugu mahad celiyey, inkastoo iyadu ula dhaqantay.
Si xun. Markaas ayay garowsatay in muuqaalka iyo bilicda badan aysan weligeed qeexin qofka run ahaantiisa. Dadka qiimahooda iyo kartidooda waxaa lagu ogaan karaa akhlaaqdooda, dulqaadkooda iyo ficilada ay sameeyaan, ee ma ahan muuqaalkooda. Francisco oo meel fog taagnaa ayaa u yimid Claudia, isagoo ku yidhi: "Waa cashar nololeed. Xasuusna mar kasta, qof kasta oo aad la kulanto waxa uu noqon karaa qof weyn, qof qiimo leh, qof adduunka wax ka bedeli karaa ee."